Salaadiinta iyo odayaasha degmada Ceelbuux ee gobolkaasi Sanaaga ayaa waxaa tacsi ay u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee degmada Badhan, Allah u naxariistay, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cismaan Cashuur.
Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa saaka la soo sheegay guddoomiyihii gobolka Badhan ee Somaliland oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waana kuwan eheladiisii iyo qaraabadiisii oo ku sugan degmadani Ceelbe ee gobolka Sanaaga oo tacsi tiiraanyala u diraya eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday guddoomiye Cabdixakiim Wahaabi oo isagoo ku geeriyooday saaka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaan tacsi tiiraayeel uga diraynaa halkan Cabdixakiin Axmed Maxamed oo ku dhintay Hargeysa saacada ka hor naloo soo sheegay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa jannadii in Ilaahay ka waraabsho, eheladii uu ka tegey iyo xigtadiina iyo Somalilandba in samir iyo iimaan Allah ka siiyo waanu ka rajaynaynaa.
Waxaanu ka tacsideynaynaa maxruumka ku baxay xalayto gelinkii dambe Hargeysa, guddoomiyaha Badhan, mudane Axmed Cabdixakiin Axmed Maxamuud Qablan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii Firdows Ilaahay geeyo, jannadii Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto eheladii iyo intuu ka dhintay, gacalkii iyo gobolkii iyo Somaliland dhammaan intii tiqiin iyo intii u shaqayn jirayna in sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Bacdu, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Ma dhinta waa Ilaahay, axad kasta oo bini aadanihna waxa uu ku xukuman yahay geeri. Waxaan halka tacsi uga diraynaa geerida ku timi guddoomiyihii gobolka Badhan, Cabdixakiin Axmed Maxamuud, oo ku geeriyooday Hargeysa xalay gelinkii dambe. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, Jannatalfardows al aclaa baanu ugu ducaynaynaa. Dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo dadka gobolka Badhanna waxaanu gaadhsiinaynaa tacsi tiiraanya leh. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, Jannatalfardows alaclaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa halkan oo ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi guddoomiyaha Cabdixakiin Maxamuud Axmed Maxamuud baanu halkan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh, ehliyadii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dowladda Somaliland iyo shacabka iyo intuu u shaqayn jiray iyo dhammaan tacsi baanu u diraynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo, ummaddii uu ka tegey iyo dadku u shaqayn jirana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Sidaas, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa naxdin iyo tiiraanya leh Cabdixakiin Axmed Maxamuud oo ku geeriyooday Hargeysa. Waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanya leh in Ilaahay eheladii ka tegey Somaliland, anaga dadka oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo.
Guddoomiye Cabdixakiin Wahaabi wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Badhan ee ugu muddada dheeraa intii Somaliland ay magacowday guddoomiyaha gobolka Badhan oo markaasi haystay, waana guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Badhan ee Somaliland ay soo magacowdo. Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV.